Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gardafuul Cabdiraxmaan Cali Jaamac iyo qaar ka mid ah maamulka degmada oo ugu horeeya kusimaha gudoomiyaha degmada Murcanyo iyo taliyaha saldhigga degmada ayaa dhagax dhigay aarga loogu talagalay inay qayb ka noqoto bilicda degmada Murcanyo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gardafuul ayaa hadalka ku dheeraaday, waxa uuna ka hadlay muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo soo celinta bilicda degmada Murcanyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan ugu faraxsannahay dhagaxdhigga aargada degmada Murcanyo, aargadaasoo keenaysa degmada kusoo siyaadinaysa bilic, amniga na qayb weyn ka qaadanaysa. Magaalo kasta waxay u leedahay meel town u ah oo ay wadooyinku isugu yimaadaan ama la dhaho xuduntii magaalada. Halkan Ilaahay nasiib wuxuu ga dhigay inay noqoto xuduntii magaalada Murcanyo, waayo afar waddo ayaa halkan ku kulmay. Ciddii soo qabanqaabisay dhismaha aargadan iyo cidda ka qayb qaadanaysa iyo ciddii dhulka ku deeqday, dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shacabka magaalada waxaan leenahay, waxaa idinku waajib idinkana idinku ah inaad qayb ka qaadataan dhismaha aargadan, waayo aargadu ma ahan wax qof keliya dan u ah maaha, waa dantii guud ee deegaanka, waa bilicdii. Waxaa la rabaa inaad ka qayb qaadataan dhiraynteeda, waxaa la rabaa inaad ka qaadataan dhismaheeda, ilaalinteeda, waayo waa meelaha danta guud ee muhiimka u ah magaalana. Haddii aysan lahayn dhul dan guud ah oo bilicdeeda soo saara oo townka magaalada ah, magaalo ma noqoto. Waxaan idinkula dardaarmayaa hala garab istaago dhallinyaradii isu xilqaantay soo qabanqaabisay dhismaha argadan. Ha lala dhiso, gacanna hala siiyo aad ballaaran, weliba halaga qayb qaato. Waana u mahad celinaynaa intii dhammaan kasoo qayb gashay, kasoo qayb qaadatay. Waxaan idin leenahay Allah idin guuleeyo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha saldhigga degmada Dhamme Siciid Dhiif, waxa uuna shacabka ku booriyey inay ka qayb qaataan qurxinta degmada lana shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta taariikhdu tahay 2dii bisha toddobaad 2021 laga dhagax dhigay degmada Murcanyo aargo ballaaran oo magaalada townkeeda ah, taasoo loogu talagalay bilicda magaalada, amniga magaalada, inay wax walba oo maaragtay magaalada maaragtay ay ka qayb qaadato, taasoo bulshadii iyo guddoomiyaha degmada, maamulkii magaalada, dhallinyaradii, ururada noocyada kala duwan ka soo qayb galeen. Aad iyo aad baanu mataqaanaa halkaa laga dhagax, aad iyo aad baa mataqaanaa dadku soo dhoweeyeen. Annaguna halkaasaanu maanta ka dhagax dhignay iyadoo ay joogaaneen bulshada noocyada kala duwan. Waxaan bulshada u sheegaynaa waxa ay yacni aargada tani faa'iidada ay leedahay. Waxa weeyaan bilicda magaalada, waa magaalada bartankeedii, waa downtownkii, waa quruxdii magaalada, waa bilicdii magaalo aan lahaynina ma jirto. Sidaa daraaddeed waxay maanta nasiib u yeelatay magaaladan Murcanyo, degmada Murcanyo, in laga hirgeliyo aargadii magaalada, iyadoo bulshadu isku xiran tahay dhammaanteed oo gacmaha is haystaan.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka iskaga dameeyey kusimaha gudoomiyaha degmada Murcanyo Cabdirasaaq Jaamac Dhiisi, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda kheyriga ee Cabdalle Foundation iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo qayb ka ah horumarinta degmada Murcanyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaynaa gudoomiyaha, barasaab ku-xigeenka labaad ee Huruuse Cali Jaamac, taliyaha degmada Murcaya Siciid Dhiif, taliyaha degmada Berida oo la jooga Dubuy Axmed Cabdulaahi, iyo odayaasha deegaanka oo iyana goobjoog ka ah, dhalinyarada, saxaafadda, kul waxaan ku salaanta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaan meesha u dhagax dhignay, maanta oo taariikhdu tahay 2dii bishii Luuliya, in loo dhagax dhigo aargadii town plankii muxuu ahay magaalada dhexdeeda ahaa. Dad baan kharash ku bixinayo hadda inay dhagax dhisaan, iyana waa u duceynayna. Waxaan leenahay wixiina waxaa la idinku bedelo, khayr Allah idinku bedelo. Iyadoo kaleeto dhireynta oo iyana ku daba taal oo ku daba jirta, iyo system solar in la helo, system solar oo meeshan ay fiya habeenkii bilicda magaalada soo saara. Waxa weeye sharafta magaalada soo noqonaysa, magaalooyinka waaweyn bay la mid noqonaysaa, waxay noqonaysaa magaalo mud leh oo nool. Waxaan kaloo sheegaynaa guryaha ciriir bay noqdeen, waddadii ciriir bay noqotay, dadka hadda way xagaa maqan yihiin. Waxaa rabaa guri walba waddadiisii haddii ku soo aado inuu duminta ogolaado oo la dumiyo, waddadii dib uga baxo, dhirtana lagu beero. Taasaan dadka ku bareen magaala ku bareen.
Marka hore odayaasha waa salaamayaa, taliyaha, gudoomiyaha, inta meesha isugu timi waa salaamayaa. Asalaamu calaykum. Waxaan maanta isugu nimi aargo loo dhagax dhigay magaalada Murcanyo, tumbaleenka magaalada, sida dhireen, Afar wadaan isugu yimaada meeshaan, afar wado, afar jaha kala yimaada isugu yimaada. Waxaan jecelnahay insha Allah Ilahayna kiis inaan ka qayb qaadano annagu haddaan nahay Cabdalle Foundation dhireenteeda. Ilahayna kiis inaan ka qayb qaadana jecelnahay iyo dhismaheedaba qorshaha noogu jirtaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan de waa meesha argada loogu talagalay. Dhireyntana waxaan sameynaynaa insha Allah ama qaybta dhireynta hadda aan ka hadlo, awalna horena ugu dhireynay magaalada oo way dhireysan tahay. Intaa haddana wadadaas dheer baan marsiinaynaa insha Allah, oo dhireynta aan ku dhireynaynaa Ilahay idinkiisa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rabnaa inaan saa istiraaji ahaan halkaa wadada usoo marino oo waxaan oo dhan aan dhireyno baan jecel lahaa insha Allah. Iyadana Ilahay idinkiisa waa lagu guuleysanayaa, laakiin waxay u baahan tahay in lagu xiro, maaragtay, loo sameeyo rukumo iyo loo sameeyo iyo wax lagu dhismo loo sameeyo si maaragtay ay dhirtu ugu baxdo. Meesha waa geel, geel iyo waxbaa jooga, geel iyo wixii maaragtay si looga celiyo in dhirta loo sameeyo maaragtay bay u baahan tahay, derbiyo u baahan tahay, derbi loo sameeyo. Sidaasaana maaragtay dhirtu ku baxaysaa ilaa iyo geedkaa shishe ilaa inta ka dhexaysa saasay ku baxaysaa, waana magaaladan wax badan bay anfacaysaa.